Kulankani ayaa ahaa mid madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu la yeeshay 10 ka mid ah xubnaha safiirada dibadda u jooga Somaliland, islamarkaasina u fadhiya wadamada caalamka. Madaxweynaha Somaliland oo qasriga madaxtooyada kula kulmay, islamar ahaantaasina ay ku wehelinayeen kulankani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, haddana ah wakiilka Somaliland u fadhiya wadanka Etoobiya, mudane Cali Shombe. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr, ayaa waxa uu madaxweynuhu warbixina kaga dhageystay xubnahaasi. Kadib kulankani oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa warbaahinta waxaa kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay u soo bandhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha waxaa ku soo siyaartay xafiiskiisa 10 ka mid ah danjirayaasha Somaliland ee caalamka inoo jooga. Ziyaaradaas waxay ka dambeysay 2 maalmood oo isugu jira tababar iyo iskaashi iyo isbarasho iyo waayo-aragnimo qaybsi loo sameeyey safiirada. Waa markii labaad ee shir caynkaas oo kalea runtii la isugu yimaado. Madaxweynuhu wuxuu ku gubaabiyey safiirada inay xilkii loo igmaday ay ku dadaalaan, halkaa ka sii wataan, si aynu ugu guulaysanno himilada aynu leenahay oo ah inaynu ictiraaf ka helno caalamka.
Yacquub Saciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.